Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka oo ka dhacay duleedka degmada Bardaale.
Shabeeleed oo ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey saddex heshiis oo ay dowladda Tanzania ee la gashay dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo dalab cusub ka hordhigaya beesha caalamka oo ku aadan xaaladda Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland oo sameeyey dhoolatus diyaar garow ah taasoo ay kula dagaalamayaan ciidamada SSC Khaatumo.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Weerarka haysta dalalka waa dalalka keliya Carbeed ee Israa'iil oo ka difaacaya weerarkii Iiraan ay ku qaaday. Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2024, duhurnimo Khamiisa. Warka Wadajir waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada deegaanka ayaa weerar culus waxay ku qaadeen fariisin ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka la weeraray ayaa waxaa lagu magacaabay Taflow, waxaana uu dhinaca koonfur ka xigaa magaalada Bardaale qiyaastii 28 kilomitir. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi saldhig ciidan ku lahaa, waxaana weeraray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaana halkaasi waxaa looga dilay ku dhowaada 10 xubnood, waxaana sidoo kale laga soo furtay hub, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay. Cismaan Xasan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalkaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hub laga soo furtay.
Howlgalka uu dhacay ciidamada deegaanka ah oo degmada Berdaale ka baxay iyo hay'adda nabad sugidda oo isgarabsanaya waxay weerareen xaraa khawaariijta ay ku lahaayeen tuulada Taflow oo degmada Berdaale u jirta 25 kilomitr. Xare ciidan bay ahayd, xare ciidan ahayd, waa degnaayeen. Xare khawaarijta leeyahay ayaa la weeraray, khawaarijta xare ku lahaa meesha waa la weeraray. Adi khawaarijta inta aragnay, aniga waxaan ka dilnay ilaa iyo aragnay intay qaateen ma barka waxay ugu arareen ilaa 10 qof ay ugu arareen. Meeshii waa laga saaray, anagaa joogna, way ka carareen meeshii ka dhafa deegaanada waa ka carareen. Marka hadda ciidamada deegaanka ku sugan hadda gabra ciidamada deegaanka ku sugan. Dadka deegaanka dhibaato badan baa lagu hayay, hadda nafteeda ee lacagaa lasoo saaray oo laga qaadayay. Marka dhibaato badan badan baa lagu hayay dadka deegaanka meesha. Hadda biyihii oo roobkii imaan biyihii waraha hata waa laga iibiyaa, dhibaato badan baa lagu hayaa. Marka Ilaahay baa mahad iskale, maanta guul weyn baa laga gaaray ciidamada deegaanka iyo kuwa nabadsuguda isgarabsanaya tagay, guulihii baa laga soo hoyey meeshan. Kuwa kale waa carareen, way u baxeen baa la yidhi dhinacan Idaale ay u gudbeen. Marka adiga eridaas anagaa joogno kursun oo ayaga meeshay degmada ku xukumay ahayd, maxkamadii waxa u yaaleen hata waa ka carareen. Arrin erida hata waa maanta nabad waay, 11-kii subaxnimo u dhacay. Xaalka waa degan yahay, howlgalkan howlgal qorshaysan buu ahaa, sidii loo qorsheeyeyna waa u dhahay, Ilaahay baa mahad iskale. Maya, hadda barta dib u dagaalamay dadka deegaanka ma joogi karaan, dirir hoogan baa ka dhacday, laakiin erida kale aadi waa la joogaa. Dadka meesha degan dad xoolo dhaqata iyo dad beeraley u badan yihiin. Howlgalka waxaa sameeyey ciidamada deegaanka oo muddooyinka inta ku aruursanaa oo dadka deegaanka Toosweyne kasoo barakacaya, tariikhda Cabdiraxmaan Banaani ku abtirsada iyo ciidamada nabad sugidda ay ahaayeen. Guud ahaan gaar ahaan dadka deegaanka waxay diyaar u yihiin inay khawaarija la dagaalamaan. Dadka hadda meesha jooga dad oo dowladda rasaas kuma jiro, horyahooda dad iyagaa soo gatay muddo dhowr sano intay ku hareysanaayeen. Marka dad dhareegasiimada ayay ahaayeen oo dhareegasi Cabdiraxmaan Banaani ku abtirsada. Waan wadaagaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ka dalbanaynaa inay garabna siiyaan. Hadda meesha dagaal ka dhacay anugu dhaawac soo qaadnay, kaliya daraawiishtan noo imid oo gaari wata. Dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbanaynaa inay gacanna siiso.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah taliyaasha ee ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay oo ka waramayay sida ay wax u dhaceen. Bal markan faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoo faahfaahinadu ay soo tarayaan. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka aan ka helayno deegaan lagu magacaabo Howlku Jiro hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in goordhow halkaasi oo ka dhacay dil loo geystay nin ka mid ahaa dadka deegaanka.
Rag hubeysan oo maleeshiyaad ah oo watay AK-47 ayaa dilka u geystay nin xoolo dhaqato ah, kaasi oo u geeriyooday rasaas looga dhiftay qaybaha sare ee jirkiisa. Dadka ku sugan deegaanka Hulkujiro ee hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramay in dilka kadib ay baxsadeen maleeshiyaadkii hubeysnaa ee falka geystay. Goobta ayaana markii dambe laga soo qaaday meydka marxuumkii dhintay. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo laalaabanayay dilal qorshaysan oo salka ku haya arrimo la xiriiro aana beeleed, iyadoona horey heshiisyo loo kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu dagaalkani uu haatan uu ka soconayaa xaafadda Buulasiidow iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan isla degmadaasi. Siday sheegayaan wararka, dagaalkan ayaana sidoo kale labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, maadaama weli uu ka soconayo gudaha degmada Qoryooley. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dagaalka ka qarxay degmada Qoryooley. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi ku aadan in dagaalkan uu kusii fido xaafado kale oo magaalada, waxaana sidoo kale Qoryooley iyo degmooyinka kale oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka socday dagaal u dhexeeyey maleeshiya beeleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyeen saddex heshiis oo ay dowladda Soomaaliya la gashay Tanzania. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa loogaga hadlayay arrimo xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Heshiiska koowaad oo ay golahu wasiiradu meel mariyeen ayaa ah heshiiska iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania, kaas oo kor looga qaadayo xiriirka labada wadan ee ka wada tirsan ururka ganacsiga Bariga Afrika. Sidoo kale heshiiska labaad ayaa ah wareejinta maxaabiista xukuman ee ku xiran xabsiyada dalka Tanzania, kaas oo fursad siinaya muwaadiniinta ku xiran dalkaas oo dib loogu soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya. Heshiiska saddexaad ayaa ah iskaashiga dalxiiska si ay labada dal isku dhaafsadaan booqashooyinka iyo safarro dalxiis oo muhiim ah. Intaasi kadib shirka golaha wasiirada ayaa loogaga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, xasilinta dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay sameynaysay horumar dhanka iskaashiga dibadda ah, waxa ayna dalal waaweyn la soo gashay heshiisyo muhiim ah iyo kuwo kale oo quseeya difaaca guud ee dalka Soomaaliya.
Waayahay, markan haddii aynu eegno madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo safar gaara ugu maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana muddada uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah safiirada dalalka taageera Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta. Safarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo qorsheynayay maalintii Talaadada ayaana sidoo kale baaqday kadib markii roobab xooggan ay ka da'een Dubai, taasoo saameysay duulimaadyada diyaaradaha. Xog ku dhow safarka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxay sheegaysaa in uu kulan gaar ah uu la qaadan doono madax ka socota dowladda Mareykanka ee ku sugan waddanka Kenya. Dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale aada ugu walaacsan xaaladda isbeddelka leh ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha burcadbadeeda, argagixisada iyo sidoo kale xiisadda ka taagan badda cas. Waxaana sidoo kale haatan ay u muuqataa mid markaasi wax ka beddelaysa siyaasadda geeska Afrika ee 12kii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka Dan iyo sidoo kale Mareykanka ayaana looga hadlayaa iskaashiga Puntland iyo Mareykanka ee arrimaha amniga iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo qaar ka mid ah la taliyaashiisa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasi oo diyaarinaya kulanka madaxweynaha Puntland ayaana beesha caalamka waxay ka doonaysaa in loola dhaqmo hab gaar ah, maadaama xiriirka u jartay dowladda federaalka kadib markii ay ku eedeysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii uu ku xadgudbay. Maamulka ayaana shalay waxa ay markaasi diideen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo inuu magaalada Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexaysa 20-ka ilaa 21-ka bisha Abriil 2024.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Dibadda waxaa ugu daroon madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa lagu soo waramaya inuu diiday qorshe uu u soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka dalbaday inuu joojiyo qaraarka qabyada ah ee maanta la horgeynayo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsan in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay, sida ii sheegtay warbaahinta Axios oo ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Helitaanka xubinnimada buuxda ee Falastiin ayaa ugu dhigan in Qaramada Midoobay ay aqoonsato dowladda Falastiin. Marka hore waxay u baahan tahay 9 codsi si qaraarka loo horgeeyo 15 xubnood oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo cod u qaado. Golahu oo uu ku jiro Maraykanka wuxuu u baahan yahay ama u baahnaan doonaa inuu ansixiyo codsiga kadib waa inay helaan ugu yaraan 3 meelood 2 meel codadka golaha guud si ay Falastiin ugu daalacdo goobjooge ka tahay ama goobjoog ay ka noqoto Qaramada Midoobay oo ay u noqoto dal xubin ku yeesha halkaasi. Saraakiisha Maraykanka iyo Israel ayaa sheegay in maamulka Biden uu isku dayayo inuu ka hor istaago Falastiin inay helaan 9-ka cod si uusan Maraykanka ugu qabanan ama uusan ugu qanacsaneen inuu u adeegsado codka qeexan oo ay dhaleeceyn badan ay kala kulmaan 3 mar oo u adeegsado qaraarka baaqyada xabad joojinta Gaza. Sidoo kale Ruushka ayaana lagu wadaa inuu kasoo horjeesto Maraykanka, taa oo doonayo in maamulka Falastiin ay qayb ka noqoto Qaramada Midoobay, halka wadamada reer galbeedka intooda badan ay u arkaan Falastiin inay ku jiraan kooxda Xamaas oo ah urur argagixiso.